Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta loogu talagalay inay ka socoto carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddana waxaan ku suganahay meheradda Qaran Shopping Center oo ka mid ah meheradaha maanta sida weyn halkan uga muuqanayey. Waxaa hadda barbarkayga joogta Muna Bacarje oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda. Soo dhowow, bal waxyaabahaad ugu tala gasheen iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan carwadan.
Axmed Daahir, oo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Sahan TV ba. Waan ku faraxsanayda bandhiga carwooyinka aynu ku kulanno. Sida horebana looga bartay, Qaran Shopping Center mas-uuliyaddeedu weyna mar walba bulshadeeda qiimo dhibis u samayso, qiimo ay raalli ku yihiin oo macquulana ay u soo bandhigto. Annagoo taasi ka duulanaa, waxaanu soo bandhignay qiimo macquula oo 50% shay kasta oo Qaran iibiso lagugu sameeyey. Axmed, haddaan dib u milicsano qaybaha aynu ku samaynay amba aanu ku samaynay qiimo dhimista, waxaa ka mid ah borotiinada ragga, waxaa ka mid ah kuraasta ciyaalka, waxaa ka mid ah dharka wiilasha, waxaa ka mid ah dharka gabdhaha oo ay ku jiraan afartan baxyadii, dhalashooyinkii. Waxaan meesha ka maqnayn qaybihii elektroniga ay ku jiraan shooladihii. Waxaan meesha ka maqnayn, Axmedow, qaybihii elektroniga haddaynu xusno, waxaa ka mid ah shooladihii saddexda dheriha oo aan $40 siin jirnay, laakiin maanta lagaa siinayo $25 oo keliya. Waa qiimo dhibis aad iyo aad u cajiiba baan idin leenahay. De waad aragtaan, boobooyadii baa ku jira. Dhinacaad milicsantaba, Axmedow, runtii Qaran baahidaada taalla oo lagama maarmaan weliba ah oo baahidaadiyo daruuriya ah. Waxaanu ku leenahay, macmiil, maanta waxaad haysataa fursad dahabiya ay kuu soo bandhigtay Qaran Shopping Center. Muddo aad u kooban bay soconaysaa. Kasoo qaybgal wanaagsan baan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, Mansoor Hotel iyo bandhiga carwooyinka iyo Qaran Shopping Center.
Qiimihii aad marka hore ku iibinayseen alaabta iyo qiimaha halkan aad ku iibinaysaan ka Qaran ahaan maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, waxay ku kala duwan yihiin, imika tusaale ahaan, Axmedow, borotiinada haddaynu xusno, imika borotiinkaas wuxuu ahaa 46 buu ahaa, maanta waxaa lagaa siinaya 30. Kii 70-ka ahaa maanta waxaa lagaa siinaya 60. Kii 80-ka ahaa maanta waxaa lagaa siinaya 70. Waa qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan. Toobabkan oo kale imika waxaanu siin jirnay 45, maanta waxaa lagaa siinaya $10 ba ugu sarreeya. Toobabka hablaha waa $5, $10, $7, adigu $10 baa ugu sarreeya. Dharka wiilasha oo kale waxaanu siin jirnay $25 bay haayeen isku joogyadan ciyaalka yaryar, maanta waa $9 oo keliya. Runtii waa qiimo dhibis aad iyo aad u ballaadhan baan odhan karnaa. Kuraastan oo kale waxay haayeen $25 baan siin jirnay, laakiin maanta waxaan kaa siinay $18 oo keliya weeye. Marka waa fursad aad iyo aad u dahabiya, bulshada inta heshaana ay yartahay.
Macaamiisha maxaad ugu baaqaysaa?
Macmiisha waxaan ugu baaqaya, Axmedo, waxaan ku leeyahay waa markaagii ee ka faa'iidaysan fursaddan dahabiga, nooguna kaalay Mansoor Hotel, bandhiga carwooyinka Somaliland, Qaran Shopping Center.